Xali halka saac inoona qabtiyo waagu noogu bariisii 10-ka sac habeennimo. Waaga markoo baryina jika ma haysano, badar la cunayo ma haysano, biikuleel oo haddi saaka ilaa dhexdan 12-ka biikuleela ku joognaa. Daadkiina qaaday ilmahayna saaki santara ku hoydeen, gogol la'aan, jiif la'aan, harsasho la'aan, sii biile loo celcelinaya, hurdaa hataa waa naga tagtay. Ada xilligan la jooga hataa hadda badar ma haysano, saana Ilaahay noo kase.
Dadkan aad arkaysaan dhibaato hurda la'aana ku dhacday, caruurta qaar daadaa qaadi rabay. Waxay ku noolyihiin meeshaan barakacayaasha arkaysaan. Buushashka qaar bac ma saarna, kuwa qaar baca saaran. Adigana waxaa laga yaabaa inaa guri dabaq ah aad seexatay xale, aa faraxsaneed, islamarkaana roobka da'aya aa ku raaxaysanaysay. Maamooyinkana arkaysa waa maamooyin Soomaaliyeed oo maanta u baahan in loo soo gurmado, lasoo garab istaago. Dadka qaar dabka waxa ay ku shitaan ma haystaan. Inta waxaa yaalo 25 kiilo bariis iyo caaga saliidda ah. Waxaana soo dhiibtay Umayonis. Lacagtan alaabta lagu soo gado waxay rabtay in kitaabo lagu xurmeeyo, laakiin maadaama halkaa xaalad adag ay ka jirtay, dadka qaar oo dabka shidanin oo laga yaabo in roobabkii saameynta ku yeesha dartiis ay bixin, qaarkood gugula ma haystaan, bacay u baahan, waa arkaysaa. Sidaas darteed waxaa ku soo iibinay 25 kiilo bariis iyo saliidan aa arkaysaan oo dadka loo qaybin doono. Muraad walboy leedahan waxaa rajaynaynaa in ay u duceyn doonaan. Sidoo kale siyaasiyiinta, musharaxiinta, xildhibaanada golaha shacabka iyo cid walba oo Soomaaliya, ganacsatada, qurba joogta, dadkan maanta dalkooda joogo u baahan gurmadka in la garab istaago u baahan. Musharaxii lacag bada ku bixi lahaa, wallaahi ducada dadkan ah wax lagu noqonaa. Musharax walba iyo qof walboo maanta siyaasi ah inuu soo garab istaago, uu soo saacido, Ilaahay dartiisna u taakule. Dadkan waxay u baahan bac dabka loo shido. Hadda buushkan oo kale waa arkaysaa, bac ma lahan, gugulay ku seexdaa ma haystaan, jikooyinkooda sidaan waayo, waa arkaysaa. Marka waxaa leeyahay walaalayaal, meel walbaa joogtaan, roobkiyaa la galay, dadkan garabay u baahan, aan soo garab istaagno. Wax walboo aad soo dhiibtaan waa itusi itaabsii, iyagoo la guddoonsiinaya waa la soo duuba. Soo dhawo maam.
Hal rooba nagu raqraqaystay, maqrabkiisa uu u dukana nagu bilaabay, waagu nagu dhigay. Alxamdulilah, hadda dharka dhan waa naga qoyay oo guryaha waa naga qoyeen.
Gogol ma haysan.
Gogol ma haysan, joodariyaalkii waan haysan, muslimna si waa naga qoyeen. Adna gacantaada kheyrka Allah soo geliyo, cadowga Allah kaa qabta, ilmahaada caafimaad kheyr qabta Allah kuu siiyo.
Xali halka saac inoona qabtiyo waagu noogu bariisii 10-ka sac habeennimo. Waaga markoo baryina jika ma haysano, badar la cunayo ma haysano, biikuleel oo haddi saaka ilaa dhexdan 12-ka biikuleela ku joognaa. Daadkiina qaaday ilmahayna saaki santara ku hoydeen, gogol la'aan, jiif la'aan, harsasho la'aan, sii biile loo celcelinaya, hurdaa hataa waa naga tagtay. Ada xilligan la jooga hataa hadda badar ma haysano, saana Ilaahay noo kase. Sidiisi karoon Ilaaha ka sugeynaa. Walaalkayna macaan noo garab qabo, nasoo garab istaag.
Roobka xali ka wara, roobna maantana roob kalaa soo socda.
Wallaahi wax Ilaahay og maahinayta, wax oo hadda gacanta lagu haayo ma jirto. Marka adi wax Ilaahay hadda had kabacdina siiyo, adi aska cuni doonaale.
Hadda raashinkan Umayoonisa soo bixisay, maxaa kugu ducile?
Wallaahi waxaa ugu duceynaynaa Ilaahay dhibka Allah ka reebo. Ilaahay waxaa ugu tuugaynaa adi cadowga Allah ka qabto, awlaad baareen Allah siiyo, cadowgana Allah ka qabto, jannada fardowsana Allah ku raabi.
Waxyaabo aa u baahantihi ma jiraan oo maadaama xilligii roobka la galay?
Bac ma haysano, adi badar ma haysano, gogol ma haysano, hataa wax lagu jiifta hataa ma haysano. Adi wixii dhan daadka naga qaadeen, buushashka qaar waa dudumeen, adi waxba mala haystaba, adi raanbow hoostiisa la iska fadhiyaa.
Marka waxaa rajaynaa inaad soo garab istaagi doontaan ooyooyinkan dhan intaasay ka sameeyihiin. Xitaa qaarkood sidaa idiin sheegnay dabka waxa ay ku shitaan ma haystaan. Walaalaha qurba joogta ah ee samafalayaasha ah ee dalka dibaddiisa joogo, waxaa rajaynaynaa iyakana inay kasoo qayb qaadan doonaan, jaaliidaha, hay-adaha, dhammaan qof walba oo maanta awoodda inay wax u qabato inay soo garab istaan. Meeshaanay ku nool yihiin duuleedka magaalada Muqdisho waaye. Xali roobabkii sida weyn ugu do-aa magaalada ayaa saameyn ku yeeshtay. Dadka qaar xataa xali ilaa iyo hadda indhahooda ku soo jeedaan oo roobkii ka seexa waayeen. Waa dareemi kartaa qof.
Maanta buush aan bac saarnaynin jeefo ee roobka ku imaana. Xitaa buushashka qaar waxaa la sheegay inuu daad soo galay oo daadkii carruurta xitaa qaarkood laga badbaadiyey. Xili haween ah roob da'aayo, haddana waxaa dareemi kara qofka xaaladaasoo kale soo maray. Dhammaantii waxaa rajaynaynaa inaa kasoo qayb qaadataan. Marka raashinkan iyo saliidan waxaa u dhiibaynaa labada maamo oo qaybin doono. Intaana tabar ee ka badanna waxaa rajaynaynaa in lasoo dhiibi doono. Maamo, waxaa rabnaa inaa u qaybiso dadkan walaalahaaga ah raashinka iyo saliidan.
Insha Allah u qaybinaa haddii Ilaahay nacam dhaho. Intaan ka badanna Ilaahaan ka sugaynaa, maamiyoomisaan ka sugaynaa.
Insha Allah.